Abaayo, nin lacag laha rabaa ani oo gaari nooca u dambeeya wata, noloshii kala kicina, noloshaan faqiirnimada waa ku caajisaba ani.
Waxaa ka cabsanaa namale lacag intaa raadinaysid, kabaha inay kaa dhammaadaan, qoraxda intay ka imaataa inta inay aado, nolosha kugu soo wajahda le ula shaqeey.
Abaayo, nin faqiir dhamar ina isku.
Abaa, salaam.
Waa kaa qadnee.
Xaafadda ma degatiin? Weligay ma ka arkin beetada kale daa meelaha degdeg islaa gaarigan leeyahay horu sidaas dhahay. Waxaa shita mataqaanaa baa lambarka ay sheegay adino.
Aniga?
Haa, adiga.
Furaha waxaa waaye 4.
Sug sug, abaayo, furaha 6 waa keyga qorano. 6 14. Waa iga soo wici kartaa yaa.
Waraa, aad maxaa gaari ka samaysaan?
Abu, gaarigan saxaa inuu meesha ka jabin umaleynaya, inta ku fiirin inuu ka jabin kale.
Tuug maa tahay?
Abu, tuug mi saxaa gaari inta kaga sameynaa inay meed celisa laga rabay.
Isku sawiraysa macne.
Isku sawirayno gaarigan ugu jabin ku fiirinaya.
Naga laxadii.
Ay raan noqo saxaa gaari gudinka waxa waaye.
Bis waa Fartuuna, waa noo kala kacdaa ku dhax xariif lacag lahaa deetaan baranay asaa ka dhalaalinaynaa.
Na walaali, ana horta ma lagoyn kari kow dheh. Mar kastaa u baahan aan soo baxno ninkan oo wac.
Dhimana hadda gaarigan maadaama hadda la asbaran qaad ma dhihi karno mugta mar kala dhahaynaa.
Okay.
Okay, gabadha gaari kusoo xirgelinayna waxa waaye. Okay, waa tanaa.
Halo.
Halo, baa see tahay?
Waa fiicana busete.
Alxamdulilah baa gabar saan u quruxdeena barta maasha Allah, ku faraxsanaa maanta.
Ana xataa ku faraxsanaa ku barto, soo dhawo. Teeda kaleete wiil oo gaari watan waa tahe, soo dhawo marka.
Gaari keliya ka sheekaysa maxay tahay baa? Anaga isna maraakiib aanu soo degto magaalada boro boro inuu kala xiran yahay. Familkiina waxaa famil magac leh haddaad taqaan ma sheegi karo. Axmarooyin waxaa ku leenahay carbooyin badan. Wax badan aan leenahay anaga.
Hay abu, laakiin fiiri, ma kulmi karnaane inaan kulana rabay.
Abaayo, waqti maadaama uu yaryahay jaanis uu yaryahay, haddana ganacsataan nahay, dhib mana caadi waqtiga ku raadin oo kulmaynaa.
Haye waay, anaa kuusoo sheegaa meesha ku kulmayno.
Haya abaa, insha Allah. Yaa u sheeg inaan waqti badan hayo.
Tii Fartuun iyo Caasheed inaan hor u wado waayo.
Walaaleyna male wax ma kuu qarin kari kow dheh, saaxiibay ninaa kugu dhacay nin le laba barle kasa asxaabteeda casuumaya ku dhahay maqaayad geeya. Abaa kaas intoo nooga maqnaa intee ka heshay? Teeda kale duca maa ku heshay?
Baa waa duceystay, ducadeeda ku helay. Teeda kale wax moogid, ninka lacag uu leeyahay moogtir, familkiista lacag ay leeyihiin, ganacsiga u kala xiranay, magaaladaas oo fadhisaa.
Aabaay aabaay abaayo, ducada akhrisatay iyo meesha laga helo dadkas ma noo sheegtid?
Duceyso duceyso walaalay.
Wax xal kale ma walahan bee. Teeda kale meesha waqti badan uu maqan yahay, maxaa daaray intaa dhan, maxaa inta u sugunaa?
Waa kaas ugu imaada, ma aqaan sababta u imaada leeyahay bo.
Iqro fiiri, war ma wadi karnee dumaasho, waxaa laga yaabaa labadeen intan ark intuu naga xishoodayna keen walaale waa bixina namal carwooyinkaas sii mareynaa waa kusoo wicinaa da wax qurux aragno.
Haye waay, anaa soo sii tagaa.
Haye abaa, askari maa jecla hore igu kenya.
Diyaar waa ka dhisaa xas.
Ha iga soo ilaawin.
Okay, aniga gabdha fii soo wadanay, gabar fiican iga dhe oo waalanta walaahi bilaa anina soo u sheego. Waiter, waa taqaana dalabkii rooti qaleele iyo waxay keentaa shaah bigas eh. Waa maasanta, waa maasanta Xamuudi, waa maasantahay.
Hey qurxo.
Hay qurxo dhin yaa adiga.
Ana miigsasid?
Abaan mukasaay raan laqayo quldusa qof kale ma quldusa.
Abbo iska soo xasuusiyo talo waxaa ah gabadhii oo baabuurka wiilka baabuurka tumatido anna marka qoranaysay.
Baabuur iska dhaaf, bismillah, baaskil xitaa ma qabanaye, baabuur ka sheekiinaysaa be.
Macquul maahane.
Macquul waa baaya.
See ku tahay bulak adaa meesha u balmiya? Teda kale waxaa leedahay xataa ganacsiyaa leeyahay, familkayga hantii leeyihin way i fadhisaa nolosha.
Ganacsi maxaa fiir rooti qaleelka cuni anu ku aqaan abaa fahmin, qof kalena igu quldusa laga yaaba, qofaas ku egna anu jira laga yaaba xatii.
Adaa igu balmiya meeshan abo.
Abaa ma ku balamin, bismillah, ilaahay dembigaa cafi. Meesha aniga waxaa ku imaaday inaan ku qadeeyo bis, rooti aan ku qadeyno aniga ijita soomaan ma ku aqaan abaa adiga.
Hayarsiidku waa kana, adiga asxaabtaada xagga ku cunayseen, asxaabtaadana waxay dhaheen gabadhaasaa dhiibayso lacagta shuba marka.
Wiilkana bixinaa lacagta.
Lacagta bixinaa xitaa, subxaan Allah, ku aqaan baan abaa takina lacagta meesha ku qornay.
Saad ii kasanin.
Abaa ma ku aqaan fiin rootiga maanta mar saxa waa baxaaniyo.
Ninkaan aragtaa miyaanoo lacag dhiibo makhaayadaano customerkiya 90-ka rooti iyo shaaxaasoo ku nooleeya, adina lacagtaada inoo bixi aragta oo halaas meeshaas ku qoran waxaas ma jirtee. Lacagtaada haddaan dhiibayn jikadaasaa geliya, alaabtaasaa dhiqay, marka waa cadiya.
Ban wax badanaa cunay. Araniya fiirada xaaladda dhex taaganahe, haddaan lacag jeclaan lahayn maanta rafadka maan gali lahay, alaab maa liigu dhaq lahay. Mar dambe ani maa mar dambe lacag liiga maqlahe.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.